قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقاة من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaynu ku jirnay baab asiyaam, soomka baabkiisii ayaa aynu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay markaa alxadiis 51, xadiiska 51aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canh, Bukhaari wuxuu ka wariyey Abi Hureyra, Allah raalli ka ahaadee, can annabiyi sala Allahu caleyh wasalama qaal, oo Abu Hureyrana uu rasuulka Alle ka warinaya calayhi salaatu wassalaam, in rasuulku yidhi: man qaama leylata alqadr, qofka habeenka leylatulqadriga istaaga, iimaanan, isagoo rumaysan, yani waxa weeye fadliga Ilaahay oo habeenka dhex dhigay, waxtisaaban, Ilaahayna ajir kaga dalbaya, gufira lahu maa taqadama min danbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dunuubtiisa ah. Waman saama Ramadaana, qofka sooma bisha Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, isagoo bishaasi fadliga Ilaahay uu geliye rumaysan, isla markaana Ilaahay ajir kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min danbih, isna waxaa loo dhaafaa wixii dunuubtiisa hormaray. Waxaa warinaya xadiiska Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu, tarjamadiisu waxay nagu soo martay xadiiskii saddexaad. Gariibka xadiiska, iimaanan marka la leeyahay ee tasdiiqan billaahi wa biwacdih, waa rumaysni uu qofkaasi Ilaahay rumaysan yahay iyo yabooha Ilaahay uu yaboohayo qofkaas iyo waxaa lagaga abaalinayo, rumaysni uu rumaysan yahay ayaa loo jeedaa. Ixtisaabanna waxaa loo jeedaa ee talaban lilthawaabi waalajar min Allahi tacaala, waa dalbid qofka uu dalbayo ajirka oo Ilaahay uu ka rajaynayo. Macnaha guud ee xadiiska, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu inoogu caddaynaya fadliga ay leedahay habeenka leylatulqadriga iyo in qofka nooleeya habeenka ee salaad iyo qur-aan uu akhriyo iyo dikri ku nooleeya in loo dhaafayo dunuubtiisii hore. Waxaana halkaasi ka reeban dunuubta waaweyn, oo dunuubta la dhaafaya waa kuwa yaryar wey. Dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay toobo yacni saadiqa ah oo qofku Ilaahay ugu soo laabto, dib dambe inaanu ugu noqonna oo goosto. Waxaa kaloo meesha iyadna ka maqan xuquuqdii aadamiyiinta, waayo taasi waxay u baahan tahay dee dadkii aad ka gashay inaad ka xalaashato. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam isla xadiiska uu ku caddeeyey fadliga weyn ee uu helayo qofka Ilaahay tabaaraka watacaala uu waafajiyo bishan Ramadaan inuu soomo. Soomka bisha Ramadaanna marka qofku uu la yimaado sidii Ilaahay uu rabay tabaaraka watacaala, ajir weyn ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu dhex dhigayo. Sida xadiiskan buu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa qofkaa loo rajeynaya dunuubtiisii yarayd ee intaa ka horreysay oo dhanba in Ilaahay tabaaraka watacaala uu dhaafo. Fawaa'idda xadiiska waxaa ku sugan in laynagu boorinayo habeenka leylatulqadriga oo habeen aad u qaaliya ah oo ka khayr badan 1000 bilood. Yani waxa weeye in lagu dadaalo habeenkaasi, yani in la istaago, cibaado loo istaago. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in laynagu boorinayo bisha Ramadaan in la soomo, yani waxa weeyaan fadliga ay leedahayna layna dareensiinayo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in laynagu boorinayo ama laynagu tirtirsiinayo ikhlaaska iyo camalka in Ilaahay loo badhax tira tabaaraka watacaala, iyo acmaasha wanaagsan in la ixtisaabo oo Ilaahay wax lagaga rajeeyo oo meesha laga saaro adduunyada lagu dalbo. Alxadiis 52, xadiiska 52aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canh, Bukhaari wuxuu ka warinaya Abu Hureyra, Allah raalli ka ahaada Abu Hureyre, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulka Alla uu yidhi: man qaama Ramadaana, qofka istaaga bisha Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay tabaaraka watacaala cibaadada ugu istaagayo rumaysan fadliga uu Ilaahay geliyey, Ilaahayna ajir kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min danbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dunuubtiisa ah. Xadiiskanna waxaa warinaya isla Abu Hureyra, tarjamadiisuna waxay nagu soo martay xadiiskii saddexaad. Gariibka xadiiska, man qaama Ramadaana marka la leeyahay.
Ee axyaahu bisalaa, qofka salaad ku nooleeya ayaa loo jeedaayo, salaadii taraawiixda ayaa laga wadaa. Iimaanan waxtisaaban, sida xadiiskii hore baynu ku sharaxnay, iimaanan waxaa laga wadaa rumaysno qofkaasi Ilaahay uu rumaysan yahay, waxa Ilaahay uu yaboohay inuu kaga abaalinayo qofka camalka la yimaadana uu rumaysan yahay. Ixtisaabkana waxaa loo jeedaa inuu Ilaahay ajir kaga doonayo qofku. Macnaha guud ee xadiiska, bisha Ramadaan waxay ka mid tahay xilliyada Ilaahay tabaaraka watacaala uu dhex dhigay barakaadka iyo khayraadka faraha badan, isla markaana layna faray inaynu arrimaha u banbaxno oo aynu raadinno si aan khayrka u haleelno. Fadaa'isha bisha Ramadaan aad iyo aad u fara badan tahay, waxaana ka mid ah arrinta xadiiskan lagu sheegay oo ah qofka bisha Ramadaan cibaado u istaaga oo waxa weeyaan habeenka qiyaamuleyl ku nooleeya, waa salaada taraawiixda loo yaqaane eh, waxaa loo dhaafayaa dunuubtiisii intaa ka horreysay oo dhan. Waa dunuubtii yaryarayde. Haddii dunuub waaweyne ay jirto, sida xadiiskii hore aynu ku sharxnay, iyadu waxay u baahan tahay towbad dhab ah. Sidoo kale haddii xuquuq bani aadam ay dunuubtaasi la xidhiidhana, dee xuquuqda bani aadamka hadday xoola ahaydna inuu celiyo, hadday yacni cirdigooga iyo sharaftooda wax ka sheegahaydna inuu ka xalaashado, howlahaasay iyadu u baahan tahay. Marka qofka muslimka waxa saaran inuu yacni inay cafiyaan uu ka dalbo ciddii uu khaladka galay. Dunuubtii laakiin yaryarayd ee intaasi ka hooseysay waa loogu dhaafayaa istaagidda uu bisha Ramadaan cibaado u istaago. Fawaa'idda xadiiska ku sugan, bisha Ramadaan in waxa weeyaan qiyaamuleylkeedu uu aad iyo aad u fadli badan yahay baa xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan ikhlaaska iyo cibaadada in Ilaahay loo baraxtiro oo istutuska iyo ismaqashiinta dadka in laga saaraa fadligay leedahay iyo isku boorin arrintaasi laynagu boorinayo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan Ilaahay tabaaraka watacaala fadligiisa iyo waxa weeye dembi dhaafkiisa oo addoommada uu dembi dhaafayo iyo asbaabtii ugu dembi dhaafi lahaa siduu ugu samaynayo, yacni siday u badan tahay ee Ilaahay tabaaraka watacaala addoommadiisa ugu turayo ayaa xadiiska ku sugan. Alxadiis الثالث والخمسون، xadiiska 53aad، can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allah raalli ka ahaadee, wuxuu Bukhaari ka wariyey ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaal, in rasuulka alle uu yidhi: taxaraw leylata alqadr, habeenka leylatulqadriga ku dadaala, fi lwitri, tirada dhiman dhexdeeda yani ku dadaalo ka raadiye, min alcashri alawaakhir, tirada dhimanoo ka mid ah tobanka u dambeeya, min Ramadaana, bisha Ramadaan u dambeeya. Taxaraw ay utlubuu wajtahiduu, yani raadiya oo dadaala wey. Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa xadiiska warinaysa, tarjamadeeda waxay nagu soo martay xadiiskii 10aad. Gariibka xadiiska, yani taxaraw marka la leeyahay, ay utlubuu musaadafataha bilcamal asaalix walqiyaami fiiha, yani inaad haleeshaan leylatulqadrigii oo aad yani la kulantaan ku dadaala, oo saad ugu dadaalaysaana ha noqoto camal saalixa iyo inaad qiyaamuleyl istaagtaan ayaa laga wadaa. Witrida la sheegayo yani waxa weeye ee tobankaa u dambeeya ku jirtaa waxay tahay waa habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad iyo habeenka 29aad. Yani waa tirada dhiman ee tobankaasi ku jirta. Alcashru alawaakhir iyagu waxay ka bilaabmayaan habeenka 21aad ilaa iyo bisha aakhiriga laga gaadho. Macnaha guud ee xadiiska, leylatulqadrigu waa habeen aad iyo aad u khayr badan oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay inay 1000 bilood ka khayr badan tahay. Xasanaadka ayaa la labanlaabaa, dunuubtana waa la dhaafaa. Waa habeen barakaysan oo bilaha Ramadaan ka mid ah. Sidaa awadeed baa xikmadda Ilaahay waxay keensatay in habeenkaasi si gooniya aan loo cayimina dadka laga qariyo, si ay dadku ugu dadaalaan yani waxa weye inay raadiyaan oo ay cibaadada u farabadsadaan. Waxaa markaa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe bisha Ramadaan inuu ku jiro, weliba loogu sii rajiin badan yahay tobankaasi dambe habeenada tirada dhimana inuu ku jiro. Xadiiska fawaa'ida laga qaadanayo, fadliga leylatulqadriga ayaa ku sugan. Sidoo kale yani in laisku booriyey leylatulqadriga in yani waxa weeye laga fara buuxsado oo khayrkaa badan Ilaahay dhex dhigay aan laga qatanaanin laisku booriyey ayaa ku sugan. Waxaa kaloo dee xadiiska ku sugan leylatulqadrigu inay bisha Ramadaan ku jirto, weliba tobanka dambe inay ku jirto, weliba aad loo sii rajaynayo inay ku jirto tirada dhiman ee tobankaasi ka mid ah. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayay fudaydinta uu ummaddiisa u fudaydinayo khayrka siday u gaari lahaayeen. Alxadiis alraabic walkhamsuun, xadiiska 54aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha Allah raalli ka ahaadee wuxuu Bukhaari ka wariyey inay tidhi: kaana annabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa dakhala alcashar, markuu soo galo tobanku, tobanka bisha Ramadaan u dambeeya ujeedaay, shadda mi'zarahu, Waa adkaysan jiray guntigiisa. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Xadiiska waxaa warinaya Caaisha radi Allahu tacala canha. Tarjamadeeda waxay nagu soo martay xadiiskii 10aad. Gariibka xadiiska, alcashar waxay u jeedaa yani alcashr alawaakhir min shahri Ramadaan, 10ka u dambeeya bisha Ramadaan markuu soo galo ayay ka wadaa. Shadda mi'zarahu, guntiguu adkaysan jiray. Mi'zarka waxaa dhaha alizaar, waxa hoosta laga xidho wey. Waxaana looga jeedaa bay dhahdeen culimmadu kinaayatan can ictizaali nisaa, yani dumarku ka fogaan jirayoo cibaado u gu'i jiray wey. Waxaa kaloo culimada qaarkood yidhahdeen mayana, waxaaba laga wadaaba si guud cibaadada ayuu ku dadaali jiray. Waa atashmiir lilcibaada, in loo tafaxayto oo loo xidhka xidho cibaadada ayaa loo yaqaanaa. Waa sida yani waxa weeyaan luqa alcarabiyana waa noocaasu, Soomaaligana waa noocaasune. Qofku markuu hawl adag qabanayo waxaa la dhahaa guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigay, yani waxa weeyaan wuu ambabaxayo, hawsha si adag ayuu qabanaya wey. Axyaa leylahu, yani habeenkuu noolayn jiray, yani bianwaaci ataacaat, yani waxa weeyaan cibaadada noocyadeeda kala duwan buu ku noolayn jiray wey. Hadday salaad tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday dikri tahay ayuu ku nooleynayay wey. Ee maaha sida dadka qaar ay fahmeen in la soo jeedo un keliya oo sheeko iyo ama de wax kaloo aan bannaanaynba, sida in waxaan fiicnayn la daawado, waxaan hagaagsanin la cuno, yani waxa weeyaan la ciyaaro. Taas maaha macnaha laga wadaa. Cibaado ayuu ku noolayn jiray wey. Ayqada ahlahu, ehelkiisu toosin jiray, yani lisalaa, salaadda ayuu u toosin jiray si uu ugu baraarujiyo fadliga uu leeyahay wakhtigani. Macnaha guud ee xadiiska, 10ka bisha Ramadaan u dambeeya waa habeenno aad iyo aad u khayr badan. Waa waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadriga ahaa aynu ka soo hadlaynay ee Ilaahay khayrka iyo barakaadka badan uu dhex dhigay. Sidaa awadeed baa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dumarkana waa ka fogaan jiray, cibaadadana waa u gu'i jiray, oo intii hore in ka badan ayuu sii siyaadin jiray 10kan dambe. Innagana ku dayasho ayaa inoogu sugan rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo waxaa ku sugan in yani waxa weeyaan layna jeclaysiinayo wakhtiyada fadliga leh in cibaadada laga fara buuxsado. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan inay sunno tahay habeenada bisha Ramadaan, gaar ahaan 10ka bisha Ramadaan u dambeeya, in lagu nooleeyo cibaado. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan yani waxa weeye qofka muslimka ah inay u habboon tahay inuu ku dadaalo ehelkiisa inuu cibaadadii faro, arrintaana uu ku sabro, naartana uu ka badbaadiyo, oo farista uu cibaadada farayo barayana cibaadadii uu kaga badbaadiyo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in laga faa'iidaysto waqtiyada fadliga badan waxay u baahan tahay ilaa casmin wa sabr, go'aan inuu qofku qaato, sabro, mujaahadat nafs, nafta inuu la jihaado, arrimahaasay uga baahan tahay. Wamaa abcad alkhayr can ahli lkasal, maxaa khayrka uga fogaansho badan kuwa yacni caajisiinta ah, oo qofku inuu yacni firfircoonaado oo khayrka ku qamaamo ayaa loo baahan yahay. Alxadiis alkhaamis walkhamsuun, xadiiska 55aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaal, Cabdillahi bni Cumar isagii abiiba Allah raalli ka ahaaday wuxuu Bukhaari ka warinaya inuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, wuxuu ictikaafi jiray 10ka u dambeeya ee bisha Ramadaan. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillahi bni Cumar, tarjamadiisa waxay nagu soo martay xadiiskii 19aad. Gariibka xadiiska, yactakifu markuu leeyahay, macnaa yulaazim almasjida wayaqiimu fiihi wey, masjidka ayuu laazimayey oo ku dhex nagaanayey, litaqarubi ila Allahi bianwaaci alcibaadaat, si uu Ilahay ugu dhowaado noocyada cibaadada ee kala duwan. Macnaha guud ee xadiiska, nabiga calayhi salaatu wassalaam cibaadada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii u dhoweynaya aad buu ugu dadaali jiray. Sidaa aawadeed baa marka bisha Ramadaan 10ka u dambeeya uu noqday waqti aad iyo aad u fadli badan oo leylatulqadrigiina uu ku jiro, aad baa nebigu cibaadada inuu u go'o uu ku dadaalayey. Sidaa aawadeed baa ictikaafka iyo masaajidka in lagu nagaado uu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Waxauna ka bilaabmayaa ictikaafku habeenka 21aad ee yani waxa weeye bisha Ramadaan ilaa iyo dee aakhirkeeda laga gaadhiyo. Ictikaafkana waxaa laga wadaa qofku inuu masaajidka ku nagaado isagoo oo arrintaasi Ilaahay ugu dhowaanaya, si cibaadada ugu dadaalo. Markaa fawaa'idda xadiiska ku jirta, waxaa laga qaadanaya xadiiska istixbaab alictikaaf alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10ka bisha Ramadaan u dambeeya in la ictikaafa inay sunno tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayey wakhtiyada fadliga leh inuu cibaadada kororhsado. Innagana ku dayasho ayaa inoogu sugan suubanihii calayhi salaatu wasalaam. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر.